Dowladda waddanka Turkiga ayaa ugu baaqday waddanka Maraykanka inuu joojiyo taageerada militari ee lixaadka leh uu siinayo jabhadda YPG, oo beryahan oo dhanba ay Turkiga aada uga shakisanaayeen inay xidhiidh toosa la leeyihiin jabhadda kale ee Turkiga ka dagaalantee la yidhaha PKK. Tan ayaa imanaysa iyadoo toddobaadkii hore Turkigu wacad ku maray inuu nadiifin doono oo uu ka nadiifin doono xuduudda dheer uu la leeyahay waddanka Suuriya jabhaddaasi uu Maraykanku ku taageeray ee ku hubeeyo. Waxaana maanta afhayeen u hadlay madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan uu sheegay in ciidamada Turkiga lagala hor yimi hubkii uu Maraykanku siiyey jabhaddaasi, oo ciidamadaasna oo iminka dagaal ba-an kala kulmayaan jabhaddaasi la yidhaahdo YPG. Waxaana la sheegayaa inay iminka ciidamada Turkigu ay gudaha ugu sii siqayaan tan iyo maalintii Axaddii oo ay duulaanka bilaabeen iyaga iyo jabhadda ay iskaashiga leeyihiin ee la FSA, oo ah jabhad ku kacsan dowladda waddanka Suuriya. Waxaana ra-iisul wasaaraha waddanka Turkiga Binali Yildirim oo la hadlayay saxaafadda goor sii horreysay uu sheegay inay ugu yaraan 30 kilomitir ka sifeeyeen jabhadda uu Maraykanku taageero ee YPG, oo ay Turkigu u aaminsan yihiin inay tahay urur argagixiso kana soo horjeeda nolosha waddankaasi iyo dadka Turkiga. Qiyaastiina 25,000 in ka badan oo ah jabhadaha huwanta ee Turkiga taageera ayaa iyaguna waxaa la sheegaya inay dagaalka qayb ka yihiin. Lamase garanayo tirada ciidamada Turkiga ee dhabta ah ee ka tallaabay xadka. Waxaase la hubaa oo keliya ayaa ah inuu yahay ciidan aada u laxaad badan oo dhinaca lugta ah. Lamana soo sheegin xagga cirka wax duqaymo ay maanta ka fuliyeen diyaaradaha Turkigu. Waxaase tani ay imanaysaa waqti midowda reer Yurub iyo waddamo kaleba ay kasoo horjeedaan isballaadhinta Turkigu isku ballaadhinayo Bariga Dhexe iyo go'aamada uu gaadhayo iyo kusii dhowaanshaha weliba uu kusii dhowaanayo waddanka Ruushka. Waxaana la leeyahay waxaa tan oo dhan waxaan oo dhan mas-uul ka ah wadamada reer galbeedka oo Turkiga la ciyaaraya siyaasad aan caddayn oo marba dacal dhigaysa.